Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Arrintan waa dhaqan markaasi Soomaali haddaan nahay, khaasatan aan joognana markaa yacnihii waddankeenna ama yacnihii Africa khaasatan, ama laga yaabo Carba xataa marka aan joogno tusaale ahaan, waa dhaqan inta badan aan yacnihii carruurteenna ku tarbiyeyno. Inuu saxsan yahay in kale, dabcan qof walba si ayuu u arkayaa, macnaha qof walba wuxuu ka leeyahay ra'yi, laakiin un waa dhaqan ay tahay in la baraarujiyo. Oo maxaa ka mid ah oo muxuu yahay dhaqankaasi? Tusaale ahaan, maalan hooyada ama hooyooyinka carruurta ragga ah iyo kuwa dumarka ah ee gabdhaha ah, yacnihi wiilal iyo gabdho, waxa ay tahay gabadha midda reerka macnaha hoosha laga raba markaa qabata, wax walba ayadaa qabanaysa. Yacnihii ma wanaag mise xumaan? Dabcan waa wanaag, yacni reerkii inay caawiso, gabadhii wax qabato, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Dayib, waxaa jira wiilka marka guriga waxba kama qabto, cuntada waa loo soo guraa, waa la siiyaa, saxanka iyo bakeerigii iyo koobkii waa laga qaadaa markuu dhammaysto kadib. Yacnihii waa qof macnaha yacnihii guriga yacnihii yani si raaxa ugu nool. Haddaan si u fiirino, waxaa laga yaabaa reerkan inay leeyihiin macnaha gabar shaqaale ah ama inaynan lahayn. Ka soo qaad marka inaysan lahayn, ka soo qaad tusaale ahaan. Yacni waxaa dhacaysa marka gabadhii la dhalatay isaga ka yar ama ka weyn inay sidoo kale dharkiisa dhaqdo, xataa dharka inuunan asaga dhaqan. Macnaha asaga marka waa maxay? Iskuulkuu aadaa, dugsiyou aadaa, yacnihii waxbuu bartaa, wuxuu u yimaadaa marka waa maxay? Cuntadiisoo diyaar ah, cabitaankiisoo diyaar ah, dharkiisoo macnaha dhaqan ama waran. Waxaa laga yaabaa gabadhiioo waxaa samaynaysa marka koobkii shaaha ama bakeerigii macnaha shaaha ama biyaha iyo ama cuntadii si uunan rabin, haddii uu u arka macnaha uu dareemo yacnihii inuu haraanti macnaha hee dhufta, yacni wixii gabadhii ay maanta dhan kusoo fiiro jabtay ee ay ku soo dhididay ay la soo rafaaday, inuu markaasi haraantiyo, maxaan ku dhahay, tuuro ayaa laga yaabaa. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Ma laga yaabaa adiga inay kugu soo dhacday? Ma laga yaabaa adiga inaad samaysay? Siday ahaataba, sax iyo khalad, qof walba macnaha yacnii ra'yigiisuu kala ahaan karayaa, laakiin nacam, waxaan isku raacsannahay khalad inay tahay inuu qofkan wax loo keenay uu haraatiyo ama tuuro ama gabadhii uu ku tuuro ama handada yacnihii ama uu u dhib xataa u dhiba, yani dhib u gaarsiiyo. Maxaa yeelay adigoo iska jiifa ayaa qoftan wax diyaarinaysay, adigoo dugsi jira ama iskuul jira ayay qoftan wax soo baranaya, macnaha adigoo wax soo baranaya ayay qoftan wax kuu diyaarinaysay. Abaalkeeda in yaroo qalad ka dhacay wuxuu noqday maxay? Inaad sidaas samaysay. Dayib, ma tahay marka caado jirta mise waa un wax macnaha dadka qaar ay macnaha sameeyaan? Ma ahan dadka qaar waxay sameeyaan, waa caado guud ahaaneed ee Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan. Dayib, marka wiilkan wuxuu ku soo barbaaray waa maxay? Xaaladda noocaas oo kale ah ayuu ku soo barbaaray. Waxaa dhacaysa marka markuu soo weynaado, gabdhihii waxay leeyihiin maxay? Marka uu guursado yacni, ama gabadhii markay soo weynaato waxay leedahay: "Aniga waxaan rabaa wiil, maxaan ku dhahay, yacnihii iqaada ee ifariisiya ee halkaa, maxaan ku dhahay, alaab ii, maxaan ku dhahay, dhaqa." Maba ku soo korin qofkan. Ha adiga walaashiisa ah ayaa howl walba soo samayn jiray. Hooyada adiga ah ayaa hee oo adiga maanta dhalay macnaha ayaa shalay macnaha ama hooyadaada ama adiga naftirkaada waxaad ku soo barbaarisay ama aad ku soo barbaartay macnaha in wiilka ah sida ula soo dhaqanto inuu yahay yacnihii xubin aanan gurigaasi yacnihii firfircoonida, matalan alaabta dhaqidda ama maxaan ku dhahay cuntada inuu wax ka kariyo ama dharkiisa inuu dhaqdo ama maxaa yacni inuunan haba yaraatee yacni soo baran. Sead aga rajaynaysaa marka maantadan nin weyn oo ku soo barbaaray inuu macnaha sidaa u dhaqmo? Sead ka rajaynaysaa inuu maanta hawshii guriga qabto? Geedkan wuxuu ku soo barbaaray maxay? Qallooc. Tusaalaan ka dhigaynaa ilaane. Marka waxaad doonaysaa asagoo weynaada inaad toosiso, muqulata inuu toosaayo? Aan isweydiina bal. Haa, wiilkan matalan sidaan ma ahan, yacni wiilasha Soomaali sidaan weeyaan, nimanka Soomaali sidaan weeyaan, kumaba aynan soo barbaarinba aslanba. Sabab yaa u ah? Bay'addaa u ah maan dhehaynaa mise hooyooyinkaa u ah? Macnaha wax jira ma tahay mise ma ah? Dayib.
Haddaad u aragta marka arrintan inay arrin qalloocan ay ahayd, haddi waa inaad toosisaa marka adiga, yacni adiga shakhsiyan waa inaad toosisaa in yacnihii ilan tarbiyada ama barbaarinta hore cunigan iyo gabadhan wuxuu wax ka qaataa ama ka qayb qaataa noloshiisa dambe, sow u noolaan doono, sow reerkiisa ula dhaqmi doono, sow dadka kale ula dhaqmi doono. Macnaha waa cashar uu qaadanayo. Marka jaa cashar wuxuu soo qaatay noocan ah, beri marka kaama yeeli doono. Waxaa laga yaabaa intaasoo commenti in qof hadda uu soo qoro ama ay soo qoraan dad badan ay dhahaan yacnihii macnaha arrintan way khaldan tahay, waa in la joojiyaa kada, oo macnaha ay dhahaan yacni khaladay ahayd. Waxaa laga yaabaa kuwo kale inay dhahaan maya, khalad ma ahayn, saxay ahayd. Yacni hadda u fiirso. Laakiin waxaan leenahay mar walba waxaa qalad ah macnaha yacni caqliyadda ah ama fikradda ah ama macnaha dhaqanka ah inuu qofkan wax barto, qofkana unan wax baran, waa qalad. Inuu qofkan hooshii guriga dhan qabto, qofkanna uu waxba taaban, waa qalad. In waxaa khalad ka ah oo sii weyn oo zaa'id u sii weyn haddana oo waxaanoo dhanba yacni ka sii weyn, inuu qofkan hool uu soo samaynayey ama wax uu qabanayey in marka qofkan kale uu yimaado guriga oo wixii macnaha uu dhibsado, kadibna uu wixii halleeyo ama qofkii uu dilo ama wax ku sameeyo, aaday qalad u tahay, waa xadgudub. Sidaa darteeda sida aad u tarbiyeynaysa carruurtaada bal ku laabo, sidaad ula dhaqanto ku laabo. Haddii kale berito ha dhihin gabdhahaynaan yaynan dhihin, gabdhaheenna yaysan dhihin, dumarkeena yaysan dhihin macnaha yacnihii nin saasi saasaan rabaa, nin noocaasi noocaasaan rabaa, ninkeed rajaynaysaa, an noocaasi noocaasaan rajaynaya. Waa awhaam iyo wahmi iyo waxaan waxba ka jirin ayaad iska dhaadhicinaysaa. Ma helaysid haddii aad yacni sidaa macnaha aad wax ku waddo. Adna gabdhahaada aad dhasho ma heli doonaan sida aad maanta rajaynayso. Lacalla ma dhacdo inaad maanta heli weysa adiga shakhsiyan. U rajeey carruurtaada, gabdhahaada inay helaan taasoo kale. Sideed samaynaysaa? Korriinka isku mid ka dhigba horta awalan. Korriinka aad korinayso inuunan wiilkan ku xadgudbin gabadha, inuusan ahayn macnaha yacnihi asaga maxaan ku dhahay gabadhan mid yacnihi ka sarreeya, ka sharaf badan, ka qiimo badan, yacni inuunan u arkin. Macnaha waxaan ula jeedaa maalan yacnihi in asagoo fadhiya wax walba in loo keeno, asaga waxba qabsan. U fiirso, macnaha yani waa tarbiyo aad u xun xaqiiqatan, waa tarbiyo aad u liidata. Macnaha arrintaasi marka waa in aan ku baraarugsanaanaa, joojinteedana aan ku dadaalnaa, aan dadkana yacnihii hee innaga ah ee markaasi familadeenna ah inaan cid walba markaasi arrintaa ku baraarujinno.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.